Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaale, xubin doodda waxaynu ku eegaynaa loolanka adag ee doorashada guddoonka golaha shacabka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxda Fahad Yaasiin ay isku dayeen inay hor istaagaan oo ay baajiyaan. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa weli waxa ay ku qulqulayaan hoolka, iyadoo hadda la qabanayo tartankii doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u dagaalamayey muddo, hadba maalinba ujeeddo gaar ah oo uu rabay inuu doorashada ku qaso. Ha yeeshee uma ay suurto gelin oo waa uu ku fashilma dhammaan dadaaladii uu doonayey. Hadda dagaalka ugu dambeeya Farmaajo waxa uu doonayaa inuu ku carqaladeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, isagoo u dagaalamaya xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq inuu hor istaago. Uma ay suurto gelin. Waxa uu ku raashay Farmaajo xal kasta in wadahadal la furo, laakiin looma joojin oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu diiday haba yaraatee inuu la hadlo Farmaajo. Waa xubinta doodda. Waxyaabaha sheekada xiisaha le waxaa ka mid ah Farmaajo oo mar kasta ee iyo calijeebku jiro soo qoraya doorasho dhacaysa ma leh, haddana iyo kadib soo qoraya way dhacaysa. Xildhibaanadii Garbahaarayna way hoolkay joogaan buu leeyahay markuu joogo. Waxay kaloo sheekooyinka yaabka lamida ee lagu arkay Farmaajo saaxiibadii si ay dadka taageerayaashiisa ay ka niyad jaba niyadda ugu dhisaan yo waxay leeyihiin waxaan hambalyaynaynaa oo noo soo baxay guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi loogi meesha kala joogaan. Haddii hadda uu soo baxo Aadmadoobe ama Cabdullaahi Balaag ama Shariif Cabdallana, waxay leeyihiin waxay soo qori doonaan hambalyo, hambalyo, waa guulaysanay leeyihiin. Mar kasta ayaga kuwa guulaysta wey, mar kasta kuwa guulaysta wey, mar walba mar kasta waxay ku leeyihiin annagu waa guulaysanay. Mar kasta waxay ku leeyihiin annaga waa guulaysanay. Mar kasta waxay ku leeyihiin waa la guulaystay, waa la guulaystay. Waa dabeecaddooda, micnaha naftooda ayay qiyaali u sheegayaan. Waxay ku sheekaynayaan waa qiyaali. Waayahay, haddaba dadweynaha way soo geli karaan qadka telefoonka oo dooda sida loo arko rafashadii ugu dambaysa Farmaajo ku jira, rafashadii ugu dambaysay sidii shacabka Soomaalida u arkaan iyo waxa ka dhalan kara ayaan dadweynaha u fasaxaya qadka telefoonka. Waayahay, qofka qur-aanka u shidan yahay hadduu maqlayo hanaga gaabiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qofka qur-aanka u shidan yahay waa qofkii?
Ma garanayo walaa.
Waayahay, Shamis miyaa ta adigu?
Ani Israacadee wey.
Waayahay, Shamisaan bal ridayaa. Shamis ayay tahay. Okay, waayahay, Isra, ku soo dhowow dooda.
Waa ku dhow yahay.
Haye, ka war rafashada Farmaajo uu rafanaya, see u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay.
Inuu rafto ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Waayahay, waa maasan tahay adeer. Caynta soo dhowow, Caynte soo dhowow. Caynta qadkaa ka xun sida i muuqato. Soo dhowow, kuna Bashiir.
Asalaamu calaykum, ugaas.
Wacalaykum asalaam. Farmaajo waa rafanayaa, see u aragtaa?
Farmaajo waxaa waaye godkiisa biyo ugu soo galeen, siduu rabana inaan noqonayna badan tahay, mafahanti?
Waayahay, meesha already guddoonka doorashada caawa ku dhaarteen, kama baxayna dheheen meesha haddii xitaa wax kasta ay dhacaan ilaa waa ka beriya ku jiraynaa.
Baarlamaanka xaqay ku taagan yihiin waa inay waa dantii loo soo doortay inay oofiyaan waxay maaragta ay kusoo dhaarteen, kitaabka ay ku mareen, mafahanti?
Waayahay, markii maanta o dhan waxay dhahayeen doorasho dhici maysa, hadda waxay bilaabeen ee doorashada xildhibaanadii Garbahaarey ee beenta ahay leeyihiin inay waxay diyaar u yihiin codeeyaan bay leeyihiin. Farmaajo sow nin daad qaada xumbo cuska uma eka?
Waa say u badan tahay. Farmaajo sida rabo waxaa waaye inuu doorashadii dib ugu dhigo, kadibna uu falaqeeyo baarlamaanka, qaab kastaba ha u falaqeeyo.
Uu kala dilo siyaasadda uu rabo waxaa waaye waa inuu soo maleego siduu dadka uu kala dili lahay, laakiin way socon laadahay. Baarlamaankana gacmaha is haystoo raba inuu ka dhabeeyo sababta loo soo doortay. Markaan waana ku raacsanahay inay waxooda, waayo dadkii tashuush badana ku furan. Ummaddan waxaa fiican in tashuushka laga saaro, qalbigooda say u jecel yihiin loo sameeyo, ma fahamta?
Waayo, hadda sida muuqato koleto waa tushka ka baxay. Waayahay, Kaboole, Kaboole, haddaa i maqlayso.
Aad iyo aad, Daaron ku salaam.
Waa kaa qaaday. Dooda hore u gal.
Maya, ninkaa Farmaajo ma soo laabanayo.
Farmaajo muxuu u dhimi karaa doorashada caawa ee guddoonka baarlamaanka? Su-aashtaas wey. Kaboole, haddaa Kaboole, mi maqlaysaa? Cabdiraxmaan, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Daahir. Doorashadii waxay maraysaa meeshii ugu xasaasanayd. Aniga waxay ila tahay waraaqadii iyo liiskii uu qoray iyo mataqaanaa waraaqadii uu qoray Daahir inay si fiican u shaqaynayso.
Warqadee shaqaynaysaa?
Waraaqadii iyo liiskii uu qoray Daahir baa shaqaynaysaa. Waxa weeyaan waa ka guulaystay Fahad iyo Farmaajona, aad iyo aad buu uga guulaystay. Siday ku socotana waddadu mariyo nimankaa uu iska dhiciyey.
Waay.
Marka uu dadaalay, dadaalkaasina mid uu ku guulaysanayo weeye oo munaafacaadkiisa heli doono. Ninka uu Daahir wataana wuu soo baxaya, sababtoo ah aad iyo aad buu waxa weeye u mataqaanaa dadka wax ugu iftiimiyaa. Marka waan kugu taageersanahay aragtidaada qaaliga ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad usoo bandhigtay, mudana Daahir.
Waayo, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Masri. Cabdiraxmaan, haye, ku soco. Cabdiraxmaan, ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay ummaddan aan baraarugsanayn ee weli aalaanka
Heli doono ninka uu Daahir wato.
Nabad iyo nolol wax kasii raadinaysaa. War waxaan leeyahay waxaas bedela. Waxa weeye intii wakti la siiyey way kasoo faa'iidaysteen, waxay qaban kareen way qabteen, laakiin haddeer waxa weeya waa in wakti la siiyo bulshada kale, ummadduna waa inay hore u socoto.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan siinayaa Buubo. Buuba, haye, Buuba Laqe.
Waraa ku maqla, may maqashaa?
Waayahay, seed u aragtaa Farmaajo ma carqaladayn karaa doorashada guddoonka baarlamaanka?
Wax carqaladeyn kara ma jiro. Ninkaas waa laandheera, laandheera dhalay, isagaa idinka mas-uula, fahmaysaa? Ninkaas waa soo noqonayaa, ama xagaa ka qayli ama ka boodbood. Gacaliyo waa soo noqonayaa ama
Ninkaas waa kee soo noqonaya?
Ama isagaa kulaynayo, waa aaba Farmaajo ma.
Waa soo noqonayaa. Horta bal caawa baarlamaanka doorashada ma joojin karaa kula tahay mise ma joojin karo?
Ninkaas waa joojin karaaniyo.
Waayahay, Maryan Cali, Maryan Cali Geelle, haye, kusoo dhowow Maryan. Waa maqlaysaa ninkaas, waxay la tahay?
Waa dhowahay. Ninkaas uu iska hadlayaa, wixiis waa iska hadale. Farmaajo uma ogolin inuu maxay hatay xil mar labaad uu qaado, kasoo horjeeda.
Maya, horta caawa ma joojin karaa kula tahay? Wixii arkayso meesha ciidan marayay mise hortaagi karaa doorashada guddoonka baarlamaanka?
Bilaasha Xamar caawa loo xirxiraya, wallahi inay doorasho dhicin, Farmaajo laga dhex bixin meeshaas ma dhacayso doorasho.
Marka waxaa qabtaa adi Farmaajaha lagu bilaabo xabadda.
Anaaba qori qaadanaya Farmaajo haddii marka la doorta, anaaba dilaayo, qof kale iska dhaaf.
Waayahay, curadkaan u yaraya, curadka, haye.
Farmaajo markii la dooranaya saa ugu banaan baxay ma ogtahay? Iskuulkayga xataa habsaan.
Laakiin wuxuu kugu abaalgudo moogta.
Uma ogolin mar labaad inuu xil qaado ninkaas.
Iskuulkaaga aad u baajiso waa u bannaan baxda, laakiin muxuu kugu abaalgudo?
Qoriyo igu banaanbaxayga, qoriyo igu abaalguda, beentaa maahaadeen, qoriyo igu abaalguda, lugihii dhan waxay iga galgaleen aan ku dhabiro 7 saac habeenima banaan bixinana kama ogido mar labaad, laakiin aan u banaan baxo ma laga yaabo, maba qaadayo xil. Hadduu xil qaada anaaba tooganaya asigee.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, curadka, haye, curadka soo dhawow.
Waa dhawaha, Daahir Cali Soo. Waxa waaye laakiin Farmaajo waa soo laabana, ma fahantay?
Waaya.
Teeda kale waxaa kuu sheegaa saaxib, adiga Mursada naceeb meeshaa ka gaarta, ma fahantay abti?
Adiga mawduuca ha ka bixin. Adiga Mursada maan jeclaa ma nacbaada, mawduuca ka bixin, mawduuca igala hadal. Haddaad dood ka qabto ii sheeg.
Farmaajo waa soo laabanaa. Farmaajo waa soo laabanaa, brother.
Sababtuna maxay tahay? Sababta ii sheeg. Waaya, Ambush, haye, Ambush.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Warniyo, ninkaas sooma naqanayo, ninkaas waa ku daayay.
Adiga qolo maa tahay? Adiga qolo maa tahay?
Aniga Hawiya ahay.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waaya, Cali Xidig, Cali Xidig, haye.
Haa, oda Daahir, waa ku salaama saaxib.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
War ani Hawiye ah, Hawiye.
Ama Farmaajo maxay kula tahay, ma joojin karaa doorashada baarlamaanka?
War Farmaajo doorashada wax uu dhimi kara haba yaraatee mala. Farmaajona waa rataceel ku dhacay, rataceel ku dhacana waxaa soo noqo maa.
Waa yahay, waa yahay, waa rataceel ku dhacaa tiri, luqadaasaan aqaanaa yaa.
Haa, aad iyo aad.
Marka odaga waa ku daaya dheh.
Waxaa ninkaas waa galbe, odag waa ku daayay. Waxa waaye shanta sano nu soo mushkilay kara, waana soo mushkileeyey. Ilaahayna waxa waaye hadda waana daayey. Halaha kale waxaa lagu daba daraa leh aniga.
Waay, waa masanta Cabdiraxmaan, haye, waaya Xidig. Waaya, labada qof oo kale uu kaga dhegan yahay. Haddaad maqlaysaan, hoosu dega ee soo qabsada mar kale. Ragga calaamadda Mudulood iyo ninka xas ee wiil ceeslowdi kaga dhegan yahay, soo dib u soo qabsada haddaa i maqlaysaan. Ma i maqlaysaa?
Waa dhawaa walaal.
Haye, doodda mala socotaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haye.
Dooda waa la socdaa saa'id.
Haye, Farmaajo waxba ka qaban karaa?
Wallaahi waxaan rajeynaynaa baarlamaanka guddoomiye cusub inuu helo. Farmaajo waxa waa fashilme, wax badan oo dalka qasay, waxaa waa wadanka qaxi dhibaato geliyey. Ilaahay muslimka ka qabto. Dalkan doorasho waxaa u rajeynaynaa cadaalad leh oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Adigu qolo maa tahay?
Ani Habargidir Sacda ahay.
Habargiisa aata, waay, waa masan tahay. Waaya, Ogaadeeniyaan aan ku xijinaa, Ogaadeenaya, haye.
Kiya tahay.
Haye, waay. Adeerka.
Asalaamu calaykum Daahiro, waan ku salaama, warii waran.
Waa fiicanaya. Farmaajo ma joojin karaa doorashada caawo?
Wuu joojin karaa, isagaa mas-uul idinka ah. Haddaad Hawiye tihiin, ninkaa ma garanaysaa, waa inaad haddii Ilaahay ku ron yahay aad daba gashaan weeyaan oo daba istaagtaan weeyaan oo uga dambaysaan weeyaan maamulka Soomaaliya iyo xukunka Soomaaliya intaba. Annaga isagaa mas-uul nooga kiina.
Adigu qolo maa tahay?
Anugu Ogaadeen baan ahay, nin Ogaadeena baan ahay.
Marka adigoo Ogaadeena, ninkii mataqaanaa Farmaajo u dhiibay Etoobiya waa taageersan, Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya waa taageersan tahay, aad u taageersan tahay, u dhacsan tahay.
Adeer, Axmaara iyo Etoobiya, Axmaara unbay u shaqayn jireen maamulka Soomaalida ee dee meeshaas ku jiro o dhan. Waxba dhib ma laha taas, waxba uma arko, waan taageersana, waa walaal.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, Zaynab, haye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, see tawla?
Waa fiicanahay. Farmaajo caawa ma joojin karaa doorashada?
Wuu joojin karaa, wuuna soo noqonaya, weligiina wuu saaraanaya.
Qoloma adigu qolomaa tahay?
Ogaadeen baan ahay.
Hadduu joojin waayo ka waran oo caawa doorashada lagu dul qabto, maxaa dhacaya?
Ma lagu dul qaban doono, insha Allah.
Haddii lagu dul qabto laakiin ciyaarta ma ladinkaga adkaad, misdhiibaysaan, gacmo kor u taagaysaan?
Ma dhiibayno, weligeedna isdhiibi.
Waaya, Sagal, Sagal, haye Sagalay.
Haa, Daahir Cabdulle Calasow, waa ku salaamay.
Haye, ii waran, Farmaajo caawa doorashada ma joojin karaa?
Maya, maya, Farmaajo muxuu joojin karaa miskiinka meesha lagu ilaalinayo?
Qolkii uu ka soo bixi la'yahay maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kontaroolladoo lugeynayay ilaa eerboorka lu ku tegey, askar taliyaashii oo dhan buu xirxiray.
Rooble dee magaaladiisii buu joogaa, Rooble yaa la hadli karaa?
Dee gabar meeshaan ku jirta waxay leedahay, gabar meeshaan ku jirta waxay leedahay Farmaajo idin taliya meel fariista oo waa Ogaadeen. Adigu qolamaa tahay?
Farmaajo muxuu talin karaa? Miskiin weeyaan. Hawiyow, haddiidaan Farmaajo meel iska marin sanadkaa maanta dib laydin soo sheegi maayo.
Adigu qolamaa tahay?
Anigu Isaaq baanahay, duriyadii xalaasha ahayd.
Hadda gabadhan Ogaadeena meesha ku jirta ma u sheegtid Farmaajo inuu toor badan lahayn?
Dee maxaa Farmaajo waktigiisii baa dhacay looga sheegaa?
Saynabay maqlaysaa? Farmaajo waktigiisu waa dhacaa lagu yidhi.
Farmaajo waktigiisii baa dhacay. Farmaajo bay bay baanu leenahay, ceebta xaarka isku celi Farmaajo.
Haye Saynab, ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa, laakiin gabadhu waxay tidhi Maxamed Rooble gurigiisiibuu jooga. Yaa Xamar marti ka ah? Cid laga xiga maa jirto.
Dee Farmaajo ku marti, haddaanu marti ku ahayn guriga guri Hawiye weeyaan, maxaa kugu dhacay?
Soo Muqdisho magaalo Hawiye maaha mise waa magaalo Daarood?
Muqdisho magaalo Hawiye weeyaan, maxaa kugu dhacay?
Gabadhayna intaa ma loo sheegay?
Yaa idinku yidhi waa magaalaha, yaa idin saxiixay?
Sidaa loogu siman yahay? Ma magaalooyinkiina loo siman yahay?
Waaya, igu jira qadka Maxama yara, haye.
Hadday magaalo Daarood, hadday magaalo Hawiye tahay, muxuu Farmaajo uga noqday? Siyaad Barre muxuu madaxweyne uga noqday? Magaalo ninkii laa ka noqday
Iyaga waxaa gacanta ku haya ninkii doonaaba.
Waaya, Maxamed Yara u yare, Maxamed Yara, haye, ma maqlaysaa labada gabdhood?
Waa marti Hawiye.
Idinkaa marti ah.
Maxamed Yara, ma maqlaysaa? Maxamed Yarow, makaa gudbaa?
Annagu Hawiye miyaan ku qabsan karnaa magaaladooda? Sidiina iskaga dhegaysaan dadka dhulkooda.
Hargeysana mardhow bay sheegan doonaan reerkan, anaa ka aqaani.
Madax maana ka noqon, dhul ninkii laa madax ka noqda.
Annaga nooma soo dhawaanayaan, miyay noo iman karaan annaga?
Dee waa iska sheeganayaan, idaacadaha ka sheeganayaan. Maxaa ka qabanaysaa idaacadaha? Meesha telefon buu wataa qof kaste, qof kastaba telefon buu wataa, wuxuu doon ku hadlayaa. Ayuu Maxamed, labada gabdhood ma dhegaysanaysa doodooda?
Madaxweynahoodii miskiinkooda toona Hargeysa ma iman karo.
Horta waa ku salaamay marka hore, labada gabdhoodna waa salaamay, doodada waa dhegeysanaya.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Walaaniyo nin Hawiye Abgaal wacaslaanaya.
Waxaa isla cadda soo dhow labada gabdhood tee saxan? Gabar Ogaadin waxay leedahay meesha Farmaajo lagama, wuxuu doono samaynayaa, doorasho caawa ka dhici maysa, hool teendhada Afisyooni wuxuu dhan wuu joojinayaa, Hawiyo waa lain taliya ka dambeeya odagiina. Gabadha reer Xisaaq waxay leedahay wuxuu micnaa leeyahay qol buu ku xiran yahay, waxay leedahay waa waqtigiisuu dhammaadee, bay bay. Aduu tee raacday?
Hore Daaro, marka hore waa ku salaamay. Gabdho doodoodna hadda inaan gabdho dood u qabanno wax fiican hadda nooma aan ma fahamti.
Maya, adigu yaa taageertay? Codka sheeg.
Anigu waa ogtaada, anigu ninka hadda Xamaraan joogaa, Farmaajona Xamar wuxuu ku yaamaa nin bac qafiif ku maxmuud ku xaaro waaye, nin wax Xamarka ahna ma fahamti.
Waaya.
Xamarna waxaa isku hayo waa dad Hawiye oo iyagoo siyaasadda isku hayo, qaarna Farmaajo ay taageersan yihiin, qaarna ay kasoo horjeedaan Farmaajo. Nin masquul ku xiran waa wax ma garat.
Waaya, waa maasantahay. Qadka qof kala soo qabanaya, waa maasantahay. Ninkaas waa Ceesla Cadde. Waayahay, ikaadi dadka in aragtidooda la aruuriyo waa muhiim marka doodaha la qabanayo. Nuunna may maqlaysaa? Nuunana qadka waa ka baxay. Meeshaasay labada gabdhood ii joogaan, inkastoo gabaru ay ilma ka dhawaaqayaan mida tahamuuji. Ilmaha meeshay ku jiraan ka bax haddii dooda aad kasii qaybgelayso. Waayahay, ninkaa kalena uu wareegsanayaa. Dadka qadka uu ka xun yahayow, hoosu dega, soo laabta, markaa kusoo laabta.
Dadka soo qabo.
Waayahay, Jamaaludiin.
Haye, waa ku salaamay.
Jamaal Daahraye, waaye, haye, Jamaal Daahraye.
Haa inaadeer Daahir Calasow, waa ku salaamay inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya libaax.
Haye, Farmaajo caawa ma joojin karaa doorashada?
May, inaadeer, Farmaajo wuxuu meeshan ka yahay male inaadeer, handicap ninkaa waxaan ku yidhi waa nin musquul ku xiran.
Qolo maa tahay adiga? Qolo maa tahay?
Wuxuu meesha ka yahay inaadeer, anigu nin Hawiyo hiraabo Mudulooda inaadeer, ma fahantay?
Nin Abgaal Ismaanaa tahay, waa yahay. Burhaan ma ku jirtaa? Burhaan Dhako?
Aad iyo aad.
Burhaan Dhaka ma ku jirtaa?
Marka inaadeer wuxuu ka yahay male meesha.
Aa, waa ku maqlayaa. Aa, waa ku maqlayaa. Haa, waa ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Burhaan Dhaka, haye, maxay kula tahay Farmaajo?
Waniyow, Farmaajo waxay u eg tahay inuu soo noqonayo, doorashadana caawa joojinayo.
Waa yahay.
Aan wax doorasho ay dhacayn, Farmaajo inuu soo noqonayo u eg tahay.
Maxaad ku tiri? Qolo Adiga qolo maa tahay?
Waxaan ku anu nin isaa qabaanahay niyow.
Waayahay, maxaa ku tiri saas?
Waxaan ku idhi hadduu joojiyey doorashadii, hadda abdano buu soo joojiyey, waxayna u eg tahay inuu Fuad Yaasiin meesha kusoo riixanayo. Doorashadii dhaaci lahayd caawa ilaa galabta la ururinayo, dadkiina waa kaa dee rocket hor istaagay. Marka Farmaajo waxaa muuqanaysaa
Dee doorashada inay socoto unba aragnaa annaga, maana doorasho istaagtay.
Inuu majraha siyaasadda isagu hayo.
Doorasho socota aragnaa, doorasho istaagta ma aragno caawa. TV-gu ay hor yaallaa, xildhibaanadoo kuwaa meesha ku afuraya.
Farmaajona meeshan wax baawara kuma lahan, wax baawarana meeshan kuma lahan.
All life.
Doorashada way socotaa, way soconaysaa, cid
Meesha waa la wada joogaa Daahiro, meesha waa la wada joogaa Daahiro, meesha waa la wada joogaa. Horta dhegayso dee, aan hadalkaasi siino, hadalkaaynu siino.
Waaya, igu jira Jaale Isaaq iyo Jaale Isaaq iyo Jaale Abgaal igu jira.
Waxa weeye
Shabeelka, Shabeela, Shabeela u yara, Shabeel, hay, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa, ku maqlayaa.
Labadaa nin waad maqlaysaa, iyaa kula saxan?
Labadooda waa saxan yihiin, maxaa yeelay keligiis talis waddanka ma u baahna, marka waa ka qabaynaa insha Allah.
Ninkaa laakiin wuxuu ku leeyahay Farmaajo guulaysana doorashada caawa uu joojin karaa buu leeyahay ninkan taagan yahay Isaaq.
Farmaajo waxba ma joojin karo, Farmaajo waxba ma joojin karo.
Farmaajo waxba joojin karo qabaa ninkaas. Qadkaad ku jiraysaa, marka qolo kalaan kuu soo qaban doonaa oon kaa dul keenayaa oo arrinta kula gorfayn doono. Adigu qolo maa tahay? Shabeel, Shabeel, qolo maa tahay?
War nin
Aniga nin Hawiye ahay oo Hiraaba.
Waaya Gujis, adiga Gujisaa soo gale. Gujis, qolo maa tahay?
Hawiye Duduble.
Walaalo gacalow, Farmaajo caawa ma joojin karaa doorashadii kula tahay?
War dadka oo iska riyoonaya, doorashadu waa ta hadda socotee daawanayne.
Waayahay, Raaga, Raaga, haye Raaga, qolo maa tahay?
Life bay u socotaa doorashadu, Habar Yonis.
Nin Hasaaqo Habaryoos, nin hadda hore kaa horreey Isaaqa wuxuu yidhi Farmaajo wuu soo laabanayaa, wuuna joojinayaa doorashadii. Warkaa mala qabtaa?
Wax allaaliyo wuxuu joojin karaa ma jirto, waanu riyoonaya.
Waayahay Gujis, Gujis, haye, ninka Isaaq waa maqlaysaa.
War ninka Isaaq waa runtiis, ninka meesha wuxuu ka yahay male, waa maqaarsaar. Faad Yaasiinna waa ogeed in xatee loo diiday shahaadadii, wuxuu wato dhan banaankaa lagu dhigay. War ninka riyo cidlaa iskaga jir, nin qol ku xiran oo
Ninka soo bixi maya, maxaa dhacay? Farmaajo idila tahay ee Shabeel baa siinayaa. Farmaajo inuu soo baxaa waa diiday, bannaanka uma soo baxo, xitaa gurigiisa bannaanka waa diiday. Ee ra-iisul wasaaruhuna ilaa aeroboortkuu lugaynayaa. Maxaa dhacay? Ma laandheernima?
Nin xaafadiisa jooga.
Haa, laandheernimo. Ninkaas waa dakanow qabaa, ma soo bixi karo, shacabkiisii oo doortay oo macnaha ka dhuumaa.
Ha, dadkuu ka hor yimid.
Madaxtooyada laada laga soo saara insha Allah.
Waa yahay.
May maqashaa?
Aad baan ku maqlaa ninka Habar Yoonis, ninka reer Sheexsa aad baan ku maqlaa.
Raggii gobolka Banaadir lahaa baanu talada u dhiibaynaa haddii uu 24 saacadood dalka kaga bixi waayo.
Waa yahay, moohayana ii soo galay ee raaga igu jir. Moohaye, qolo maa tahay?
Assalaamu calaykum, nin gaal jecel kula hadlaa.
Waa wareeg, ningaal jecel samow sarasoora. Waa yahay, waa maqlaysaa doodu. Farmaajo wax ma bedeli karaa? Awooduu ku joojiye doorashada ma leeyahay?
War Farmaajo wuxuu awood aa sheegtay meeshaas wuxuu kuleeyahay ma waa nin guri ku xidhan, waa nin goofkaas horta goof dad ka taliyo goof Hawiye waaye. Marka ninkaas waxaa leeyihin doorashada kilax looguma haraaye, waxaa waaye maxkamadana la soo saaro, waa gabdhahena ku maqan, waxaa waaye diltow show lagu xukumaa insha Allah.
Waa yahay, Dhulgariir baan u yeerayaa. Qolo maa tahay, Dhulgariirow?
War waa nin Cayro Habargediira iyo Radaar Calasow.
Waayo, nin Cayro Habargidir, Farmaajo maxay kula tahay? Muxuu bedeli karaa caawa? Tabar ma leeyahay, ilka ma leeyahay?
Adeer macaana, Farmaajo gobolkiisaa dhacay, wuxuu bedeli kara iyo wuxuu yahaa toona madaxaawa. Waa arkaysaa doorashadii reerkii Habargidiraha doorashay Soomaaliya geliyeen. Midna waxaa leeyahay reerkan Daarooda halkaas kasoo qabqabsanaya.
Waaya.
Adeer macaana, ninka caawa ninka doorashada caawa idiin hayo waa wiil Habargidiro, Mariixaankiina iyo Daaro iyo maxaan ku idhahay iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen kala qaybiyo. Adeer, doorasho caawa idiin haya, marka waa inaad madaxdiina adeecdaana, dalkiina iyo dadkiina ka dambaysaan. Taasaan idin leeyahay.
Laakiin Ogaadeenkii soo qabsa meesha Axmedow ma taageersana, Farmaajo taageersan yihiin Ogaadeenkii.
Ogaadeenku caawa waa inay dhaanta tutaan oo ay ku qaadaan, weliba Habargidir waa inay ku heesaan ninka maanta baraya.
Daahir Cabdalla Calasow, awal horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday bow. Maxaa baqiyi ninkaas? Waa kii, waa qolo maa tahay?
Eeg, war anigu nin Dhulbaantaanahay kowdhe.
Waa yahay.
War daaqadaha kaga soo dhicina, sug, doodaan qaybsanay.
Sog, Dhulbahantaha udaa, Dhulbahantaha. Cali Caana soo qabso, Cali Caana soo qabso.
Lagama horreyn meelaan ka hadlaya, cid igama horreyn, dhegeyso.
Sii daa adeer, waa yihiin.
Eeg, mid baad eeg, idinku mid baad ku xuntihiin, wixii ma maamuli kartaan.
War waxaan ku weydiiyey su-aasha ka jawaab. Dhulbahantaa tahay, jooji jaale ogaaska jooji.
Doorashaanu qabanay, waanu maamul.
Dhegayso, dhay doorashada ma baaji karaa Farmaajo caawa? Ka jawaab intaa.
Midda kale, ninka guddoomiyaha ah, hogaankaynii ah kumeelgaarka ah.
Jooji, mabduuca ka bixin. Hoy, fudaydka jooji, fudaydka jooji. Doorashada ma baaji karaa Farmaajo? Awooddaa ma leeyahay caawa oo golaha shacabka inay guddoon doortaan ma kor istaagi karaa saaka, maadaama ciidamo uu soo dhoobay? Doodda halkaas way, mabduuca ka bixin. Haa iyo maya sababay.
Farmaajo wuu joojin karaa doorashada kowdha.
Waaya.
Wuxuuna ku joojin karaa, horta doorashada imika way socotaa, laakiin kolonka ciidamada intii lagu talagalay horta Wuu xidhan yahay kowdhe.
Waaya.
Laakiin anigu Hawiyow, inaad talisaan oo wax aad dadka kala dhex gashaan oo wax qabataanna ma ogoladin, in ladin taliyaan ma ogoladin. Bal doorasho noo qabta, xildhibaano aanu leenahay, waanu nila joognaa.
War maanta xaniyay taagan, war maanta xaniyay taagan tahay. Allah hadiig jaala Dhulbahante, jaala Daarood, may maqlaysaa?
Dooranay.
War jaala Daarood, may maqlaysaa?
War aan u jawaabay isug.
Jaala Daarood, xaniyay taagan tahay baashu maanta. Hawii waa kaas, xaniyay taagan tahay. Farmaajo saaka ciidan buu soo dhawo, meel walba waa la isku dhegan yahay, xaniyay taagan tahay. Raag, raag u jawaab, Raage, Raage u jawaab ninka.
Waar Hawiya waa tashaday, danta ummadda Soomaaliyeed baanu ka hadlayaa, yaan been laysku maaweelinin.
U kaadi Ugaas, Ugaas, hadalka jooji, waa lagu jawaabayaa. Ugaas jaala Dhulbahante, jooji hadalka, u jawaab.
Beenyaynaan isku sheegin. Hawiya maanta waa mid keliyata, wuu tashanayaa, ayadda ummadda Soomaaliyeed buu ka talinayaa. Waxa weeye maanta ha lagu wada daba faylo, waa soo dhawaynaynaa.
Waayahay, Raaga ii kaali. Jaalla Habargidir, ninka Dhulbahante u jawaab, ninka Dhulbahante u jawaab.
Ninka Dhulbahantaan la hadlaya.
Ii jawaabaya waa Maysaaq, waa ninka ii jawaabaya.
War nin Habargidir ku jawaabaya, Ugaas, qad ku jir. Ninka Habargidir ha ku jawaabay. Dhulgariir aaway?
Isaaqa soo qaban. Isaaq doorashadoodii waa dhacday, aqalkoodii waa la doortay, kama hadli karaan doorasho. Madaxweynahana ma laha, gudoomiyaha baarlamaanka ma laha, ku-xigeenka
Soog soog, nin Habargidir ha ku jawaabaya. Fudaydkaa ku nacay ragga Dhulbahante. Jooji Dhulbahante, bareega qabo, qabo Dhulbahante bareega.
Anaa u jawaabaya wiilkan. War
U jawaab.
War Ugaasow, war Ugaas, Ugaas, may maqashaa? Adeer Ugaas, ninka saaka doorasho dalka geliya, horta waxaan kuu sheegayaa, horena uma dhicin, gadaalna uma dhicin, nin Daarooda ee madaxweyne inta noqday dalkan Soomaaliya doorasho geliya ma jiro. Nin kasta isagoo xabadu ka daba dhacayso, dabadiisu dhiignu ka cararaa dalka Soomaaliya. Maanta ninka dal
Salaamu calaykum.
Iga horta bal iga sug, warka wadan aan qaybsanay. Saaka ninka dalka doorashada gelinaya waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidir ah. Adeer, dalkan iyo dadkan cid aan Hawiye ah ma maamuli kartaan, doorashana ma geli karaan. Ninka Daarda isagoo xabadu ka daba dhacayso maalin kasta boorso ka qaataa Soomaaliya. Ninka dambe oo imaan doona, haddii xitaa uu imaado, in case sidaasay noqotaa. Adeer, dimuqraadiyad.
Waayahay saaxib, waayahay, intaan kuu sheegaya.
Hadalka ha dhammaysto, hadalka ha dhammaysto, ku siinaya jaalle Ugaas. Xaaji Dhulbahante, u kaadi, kubadda dhulka dhig.
Godaha Hawiye marka halkaasaa laga eegayaa, wax dambe oo loo joojinayna mala. Caawa doorashadiina way dhici doontaa, ninkaana mar dambe soo laaban maayo. Adeer, qabrigii adeerkiiyuu ku dhima doonaa isaguna, isagoo boorsadiisa wata iyo baagiisa. Adeer, halkaas baan ku leeyahay.
Waa hadda hadal Dhulbahante, afku waa fura kartaa, cidna haw habran. Ninka Habargidiska cel Dhulbahante.
Sugina adeer gacali, adeer gacali.
Inanta hablaha Waad maasan tahay.
Rag baa goosgoosanaya. Waa run, rag baa goosgoosanaya.
Ninkaas u jawaabaya, rag baa wada hadlaya.
Ninka Habargidir meel iska saar.
Gabadha isdejiya, waxaan ku nabiga ku saliyo.
Taariikhda waxaa noo sheegtaa nin Hawiye, nin Daarooda ee Soomaaliya inta
Bir rabaan baa lagu jiraa. Wararda Soomaali, taariikh iyo taariikh ma jirte, taariikh waa
Hadiidin adeer, hadiidin. War heedha, hadiidin taariikhda.
U daa Habargidir, jooji Habargidir, jooji ninka Habargidir, jooji. U daa, u daa ninka Dhulbahanta, mataqa ha faagtee.
Waxaan ku faani karaa adeer, intii madaxweyne soo martay, intii maamul soo martay, nin dimuqraadiyad taala oo isku kalsoon oo kalsooni qaba oo dadka Soomaaliya
Ninkana ma isbaaru nagala hadlayo, ma isbaaru nagala hadlayo, hadalka naga sug.
Ninka Habargidir u kaada, saacadaada ma ahayn, ninka fursad siiya uu ku hadlo, ha ku jawaabee.
Bal noo sheegda nin Daarood.
Dhulgariir jooji, Dhulgariir jooji, jooji Dhulgariir, sii ninka Dhulbahanta. Ugaas, soco, ku soco Ugaas.
Kasta iyo maxaan ku idhahyo, dowladnimo kasta gurigeeda ay ka asaasanto, wax kasta oo la burburinayo gurigeeda inay xitaa ayadoo la burburinayo ninka ka hor istaagi karaan garabkay gaashaanka uga doorashan Soomaaliya ka qabtay. Hadda waa kaa walaal.
Jooji, jooji Habargidir, Dhulbahanta ku soco.
Waxaa is hortaagtay burburina ma jirto. War horta imika lagu jiraa.
Libin ii sheega, noo sheega wax libina oo Daaroodku dalkan iyo dadkan ka qabteen. Intaasaan ku leeyahay, intaa baan ku hordhigay.
Habla horta may horta daadalka iska sugnaa walaal.
Hadalka kama hadli kartid Dhulgariir, saacadaada waa la dhaafay, daqiiqadaada waa dhaaftay. Ninkaa Dhulbahanta u daa, gal Ugaas.
Halkan aniga hawlo Daarood iyo cid kale horta lagama soo hadlin, uma soo qabsan ra'yi. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashii baan ka hadlayaa. Ninkan dalka usoo talinayey oo waqtigii ugu faraha badnaa usoo talinayey ee dhisay labadii jeerba horta waa aniga gawdhe.
Haye haye.
Hadday tii Maxamed Siyaad Barre noqoto iyo hadday tii Cabdirashiid noqoto oo dimuqraadiyad ahayd aad ogtahay iyo lagu doortay, iyo hadday noqoto tii kale oo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, waxay qabatay ad ognahay, horta waa Daarood bay ahaayeen kowdhe. Tanaa timi.
Haye.
Tanaa timi.
Waan garay. Horta ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dhaho 200 oo jeer buu horta dalka u tanaasulay. Soo waxaad gartay maaha?
Muxuu ka tanaasulay? Muxuuse u tanaasulay? Su-aasha ku hortaala taas.
Wuxuu ka tanaasulay.
Muxuu tanaasulay? Muxuuse ka tanaasulay? Intaa inaad noo sheegtaan.
Ninka Dhulbaanta maxaa ku dhacay? Ninka jaalla habarka, ninka Dhulbaante qadka ka baxay. Su-aashii uu ka cararay ninka Dhulbaante, su-aashii uu ka cararay, qadka ka baxay. Iska soco, gabar baa soo gashay. Dudran, Dudranaan siinayaa. Iska soco, ninka habarka dhexdhexaadnimada ilaalinaya. Iska soco Dudran, haye, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco dooda.
Halo.
Qolo maa tahay Dudranay?
Halo, halo, halo.
Waa kuma ninka hadlaya?
Daahir Calasow lama maqlo, lama maqlo codkiisa.
War waa ku maqalna, haddaa ay maqlayn anaa ku maqla. Dudranay, ku soco.
War cod ma jira, cod ma jiraa?
War si fiican baan kuu maqlaa.
Halo Daahiro.
War may maqlaysaan dadka aawo meesha jiray?
Maqlo asiga waana maqliyaa kolley, see taana kasa ma maqalno.
Haye, iska hadal, waa ku maqlaaha, iska hadal.
Hadduusan maqal waa isaga soconaynaa. Horta anaa u horeeya, bal wax yar muud ii gala.
Ku soco.
Horta ninkii Daarooda meeshan ka baxay ee faanayaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheego. Wuxuu yiri annagaa wax dhisnaya, annagaa wax yeelna. Daarood waxaa ka soo maray dowlad ama madaxweyne Afweyne iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo midkaan hadda joogo dhagoolka Farmaajo la yiraahdo. Saddexdoodaan rabaa inaan kala asteeyo. Siyaad Barre iyadoo qof iyo cod Soomaaliya lagu doorto ayuu horta maxaan ku iraa dictatornimo ku qabsada wadankii, waana burburiyey. Iyadoo maaragtay wadankii burburay oo dhulka uu galow ka tegey. Waxaa soo haray Cabdullaahi Yuusuf, 52,000 oo Etoobiyaana oo aan Soomaaliya nolosheedii aan maaragtay xuduud maahane aan arkin caasimadeena ninkii keenow ahay, isagoo kursi ku raadinaya inuu caasimadii Soomaaliya ou keeno Etoobiyaan. Taasuna waxay qayb ka tahay beesha Daarood inay yihiin dad jaajuusiina oo cadowga u shaqeeya oo aan dowladnimo ku fiicnayn. Ninka saddexaad wuxuu yahay Farmaajo. Markuu soo gelaya wuxuu nagu soo galay inuu yahay nin muwaadina oo Soomaaliya iyo Itoobiyaanka neceb, bal bilcakis Itoobiyaanka jeebkooba ugu jira, laba shaatilow ahaa. Shaatiga hoose ayaa Daaroodku waxay ku wataan mar walba cadowga shisheeyaha ah. Maxaan ku idhaahdaa, isla markiina waa ka Etoobiya xiriirka la xirtay wadamadii caalamka ee Soomaaliya ee Islaamka weliba u badnaaye Soomaaliya ay isku xirnaayeenna kasoo xirxiray Etoobiya iyo dowlada gaalaana nagu xiray meeshaas. Marka waxaa ka cad reerka Daarood kursiga hadday ku fadhiistaan koolla biray iskula dhejiyaan, koollada biraha la iskula dhejiyo ayay kursiga iskula musmaaraan, kamana fuqaan, dimuqraadiyadna ma yaqaanaan. Awowgoodii hore ayagoo wuxuu ahaa nin dictatora, awowgii ayaga dhala aaba wuxuu ahaa dictator. Taas ayaana caddaynaysa inaysan dadku dhulkana uma dhalana, dad dhulka yimid oo koyto ah inay yihiinna halkaasay kaaga caddaanaysaa. Waayo ninka markuu dhulka u dhasho wuu u naxaa. Taas waxaan leeyahay waa dictatoradii Daarood ee dowladnimada soo maray. Waxaa soo haray nimankii ee dimuqraadiga Hawiye ee soo maray. Aadan Cabdulle Cismaan qofii codow ku yimid, qofii codowna oga tegey. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim oo cod ku yimid oo cod ku baxay. Waxaa soo haray maxaan ku dhahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cod ku yimid oo cod ku baxay. Bal nin Daarooda oo noloshiisii inta doorasho qabta cod ku baxay codna ku yimid ma la arka, taariikhda lama hayo. Xataa Sayid Maxamed Cabdulla Xasankii waa dagaalami jiray la dhihi jiray ayaa wuxuu ahaa nin dictatora. Marka dadkaanu waxay fir u leeyihiin dictator, Hawiyana wuxuu fir u leeyahay dimuqraadiyad iyo cod iyo in lagu kala baxo. Horta intaasaan isu jirnaa annaga iyo reerka Daarood la yiraahdo. Midda labaad, ayagu waxay noo xisaabsan yihiin qaybta faanka iyo faataadhooda. Ninka ragga iyo naagtoodaba isku sayay u faanayaan. Qaybtaas ha noo qaabilsanaadaan, laakiin waxaan leeyahay dowlad iyo dimuqraadiyad marka la joogo ha ka hadlinina. Doodii Daahir Calasow aan usoo noqdo oo ahayd maxaan ku dhahaa doorashada ma joojinaya Farmaajo?
Farmaajo horta waa maxbuus guri ku jira, ilaa haddana 2 sano banaanka uma soo bixin. Asagiyaaba hadda qorax u baahan oo waxaa ka dhammaaday fitamiin D-giyaa ka dhammaaday. Waa nin maxbuusa, maskixiyana maxbuus buu ka yahay, awoodna maxbuus buu ka yahay. Ciidamo maaragtay deegaanka u dhashay ayuu maaragtay ku shaqaysanayaa, maahane nin awood leh oo wax jooji kara waxna xiri kara maahan. Waa taas, doorashadii waa socotaa. Weliba xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay inta ku afuraan, ku suxuurtaan, berri subax ay ka tagaan ilaa la doorto baarlamaankana inaysan kasoo maaragtay aysan kasoo baxaynin oo ay halkaas ku jirayaan. Marka waxaan leeyahay, wardaarodow, ilma adeerayaalo, waad ceebowdeen oo waad faxshar baad dhex taagantihiin oo ceeb baad dhex taagantihiin. Ummadii Soomaaliyeedna saqiiradii waa idin barteene. Ordaha ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega foolxumadiina iyo ceebtiina iyo xishood darradiina. Weliba raggiina iyo dumarkiina isku si aad u faanaysiin. Annagu faanka naagahan ku naqaana, rag kuma anaan aqoon. Nimankiiba halkaas waxay la soo fariisanahay, waa la yeelahayaa, waa la yeelahayaa, waa la yeelahaya. War ilmadeerayaalo, waxaan waa foolxumo oo waxaan waa xishood darro oo wejigiinu waxa weeye timihii baa ka cararay. Waad adinka dhan waxaad tihiin wejigiir. Waxaan idin leeyahay, foolxumada ordaha kala fariista. Farmaajana waa maxbuus, doorashadiina waa
Gabadhaasi waa xadiistay, waa u taaganahay gabadhaas.
Iyo horumar
Gabadhaas xadiis bay akhrisay.
Dhaqanka u lahay oo sinjiga u lahay oo awowgoodii laga soo askumay oo maaragta ahay oday dimuquraadiya delmugaayo inuu dimuquraadi awowgeen ahaa waxaa ku cadaynaya waa ka dadka soo dhaweeyey, waxaan aad arkaysid soo dhaweeyey.
Gabadhaas way xadiistay, gabadhaas xadiis bay akhrisay, gabadhaas xadiis bay akhrisay, gabadha xadiis bay akhrisay.
Anigu haddaan adinka idinka dhalaha ama aan daaro dhalalaha, wallahi waa dhuuma lahay, waa idinkaga
Waa u istaagay gabadhaas, waa u istaagay.
Assalaamu calaykum.
Gabadhaasi xadiis bay akhrisay. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ka soo bilow ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye kursiga ku dhega ma jiro Daarood, laakiin madaxweynahoodii waa dileen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kii kale 21 sano hubkii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka dad ku laayay, kursigu waa laga deji waayey. Cabdullaahi Isu Etoobiyaan buu dalka keenay, Farmaajona waa kaa. Gabadhaa xadiis bay akhrisay, kugaroon baan u bixiyey, kugaroon. Gabadhaasi way xadiistay, waa u istaaganahay gabadhaa, waan u istaagay. Gabadhaasi run bay ka sheegtay taariikhda, xadiis bay sheegtay. Ha ha.
Haa, Daahiro.
Waaya, ku soco, qolamaa tahay?
Diyahow, horta aniga waxaan dhihi lahaa, horta intuu doorasho joojiye iska daaya asaga iyo Fahad Yaasiin. Horta dilkii Ikraam baa horta loo haystaa, ma garanaysaa?
Waayahay.
Waxaana muhiim ah in maxkamad cadaalad ah inta aan la soo saarin xataa lagu dilo aragtida.
Waayahay.
Cid allaale ciddii disha labadoodaba dhiigoodu wuu u bannaan yahay.
Waayahay.
Waana lagu janna tagayaa, ma fahmaysaa?
Qolamaa tahay, qolamaa tahay?
Aniga Hawiye ahaa aniga.
Waayahay, igu jir.
Marka
Mafaanta, mataanta. Mataanta, ku soco, qolamaa tahay?
Naagab gaal ismaana oo waceesal caddaa.
Waayahay, ku soco, haye, ku soco.
Marka Farmaajo aniga waxaan leeyahay, adeer, meesha waxaad ku hayda ma lehe, naftaada kala baxsaan leenahay. Haddaa kala baxsan weydana xarig baa lagugu xidhayaa, waana lagugu daldalayaa, waa ballantaas.
Waayahay.
Hello.
Ku soco, ku soco, ninka la yidhaahdo another level, another level.
Cabdullaahi Axmed Nuura u dayna ninkaasay meedkiisaana la wasaaya, ma garata, asaga Xijaar.
Cabdulaahi Maxamed Nuuraa u daysay.
Aa, ii dheh, way dhamaatay. Cabdullaahi Axmed Nuura u joogo, waa kadabkiisaa la jaraay, kadabkiisa Hawiye dambe oo
Aniga Daahir waa ku salaamiyaa, Daahir waa ku salaamiyaa.
Nin Daarood ahoo Majeerteen oo yahaa u malaynayaan soo geliyay qadka. Qolomaa tahay?
Oro Union Club, war Daahir waa ku salaamiyaa, ma garata?
Ma Dhulbahantaa tahay?
Waridha Dhulmaanta mahiya, nin Majeerteen ahay, may maqlaysaa?
Ku soco dooda.
War horta niyow, arniyow, laba goorba niyow, annaga madaxweyne Deni baan wataa niyow, Farmaajo, may maqlaysaa, Daahirow?
Waa ku maqlayaa.
In adeerow, horta doorashadan hadda ninkan wuxuu wado niyow Farmaajo, anigu horta in adeerow markii meesha dhidir ku hadla, markii cadowga aan aragno waa ku hardamaynaa niyow. Ninka hadda Habargidir, in adeerow, waa baahanaa la yidhahdaa ninka. Horta in adeerow gunnimo wax uu samaynaya waa waxaan gunnimo ahayn, gunnimo samaynaya, ma garat?
Waxaan su-aasha ha ka leexanin, inkastoo muuqaalka uu iga tegoona arkin dadka, su-aasha ha ka leexanin.
Su-aasheedu waxay tahay, baarlamaanka doorashadiisa Farmaajo ma joojin karaa mise ma joojin karo?
War niyow, si hadda u muuqata muu joojin karo, laakiinse anagu niyow.
Hadduu joojin karin marka Farmaajo wuu jabay. Hadduu joojin karin Farmaajo waa meeshii ugu dambaysay, wuu jabay.
Daahir, og salaamay.
Haa niyow, wuu jabaa hadda niyow. War niyow, laba goorba niyow Deni mar suu kusoo baxaya falankeedaan ka talinayna annaga niyow, haddaan nimankaas Daarood nahay.
Ma waxaad ku fikiraysaa nin dambe oo Daarood inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo?
Maxaa tiri, Daahirow?
Ma waxaad ku fikiraysaa nin dambe oo Daarood inuu dalka madaxweyne ka noqdo oo Muqdisho caasimada joogo?
War niyow, 5 sano soo socota Deni baa waddankan ka talin doona haddii Ilaahay idmo. Deni baa ka talin.
Bowe, bowe aa la tahay, bowe aa la tahay.
Niyow Daahirow, Daahirow.
Maantana dood baa socotay. Doodii markaan qolkaaga soo galay waa layga baloogay. Hal saas artaan madaxweyne ugu noqotaan.
Daahiro, waa ogahay, waa kaa gelina Daahiro, hawshaa waa ka wada hadlaynaa hadda kadib, lagaa bloogi maayo. Maya, qolkaa niyo kuwa moderator ku bloogay, ma garat?
Qol aanan xitaa marka doodaha ka soo aanan dhegaysan karin miyaa raba inuu madaxweyne u noqdo miyaa?
War hawsha.
Aniguna markaan ku arkay waa ku soo geliyey doodda laandheeranimo.
Kuwa aan maya Daahiro, waa inu gumeennimo ninku markuu qol soo galo in laga bloogo waa khalad inaan hawshaasna way dhacday.
Micnaha Raggiina Daarood waxaa maraysay qolalkiina marka la dhegaysanaya xitaa doodaha siyaasiga ah inaad u adkaysan karin qofkiina dhegaysanaya. Annagana waxaa maraynaa markaan ku arkay inaan ku soo qabto laandheernimo ma wada sheegan karnaa?
Maya Daahiro, wallahi anigu kuma bloogin, kuwa moderatorka ayaa ku bloogay, ma garat?
Waayahay, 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 laandheer, waayahay. Bawa aa la tahay dan ya imaanaya waxba baq yidhi.
Niyow Daahiro, Deni ma taageersan tahay? Daahiro, aduu Deni ma taageersan tahay? Madaxweyne Deni ka
Anigu anigu inuu madaxweyne noqdo nin dambo Daarada Soomaaliya ma taageersan. Sababta waan ku sheegayaa, haddaan ku fariisino kursiga ka degi maayaan.
Maya, in adeerow, Deni waa nin dimuqraadiya, waa nin majeerteeno, wuxuu yaqaanaa sharciga adduunku yaqaanaa.
Oo Dhoobo Daarood muxuu ka rabay hadduu dimuqraadi yahay? Oo xildhibaan Cawil muxuu ka rabay? Oo ina Diyaana muxuu ka rabay?
In adeerow, dee ninku markuu siyaasadda mataqaanaa wuxuu waa mataqaanaa laba no walaa bay kala kaxaysaa, ma garato?
Waa yahay, waa yahay. Super moha, ma maqlaysaa ninkaa ma jeerteen?
Ninkaan wuu iska hadlaa, ma fahamtay? Deni ma taageersanaa Farmaajo. Deniyuu wataa, Farmaajo ma taageersana, wuu ka xishoonaa, ma garata?
Waa yahay.
Marka Deniga naftirkiisaan Farmaajo ogolayn, meeshaan waa lagu kala adkaaday.
In adeerow, dee siyaasadda qabyaalad lagama dhiga, ma garato? Wuxuu dadku siyaasadda waa isku raacaan, ma garato? Laba nin walaalaba siyaasadda ku kala fikir duwan, ma garato?
Waa yahay. Mantaantaa siinaya, mantaanta ma maqlaysaa ninka?
Aniga
Hawiyow, siyaasadda qabyaalada ka daaya. Hawiyow, siyaasadda qabyaalada ka daaya. Siyaasadda laba hadda anagu saan siyaasadda uga soo kala aan u kala horjeedno oo laba nin oo walaalaa isku taageersanayn siyaasaddaasoo kale u bartay ilmaariyaalo.
Xil bay rabaan ma jeerteen weligood Mareexaan waxuma ogolaan. Ma jeerteen weligeed kursi Mareexaan ma ogolaan, saa ma og tahay?
Arwa ogon lahaye, hawiyahan siyaasadda aqooniyo nacalla dameeraha si loo dhaqday yaqaanaan.
Waa yahay, waa yahay.
Wax yar aamusi, wax yar aamusi.
Waa ku salaamayaa Daahirow, dameerihiina iska dhaqdaniyo dameerihiina.
Haye, waaya, waa kaa ninka ma jeerteen. Haye, u jawaab, waa aamusiyey.
Ninkaan suuroonaya iska daa. Daaroodka waxa waaye rag iyo dumar. Annaga suuro meeshaan lagama hadlayo, meeshaan kartiya qadiyad baa laga hadlayaa. Waxaan leeyahay Daarood, 10 sano, 12 sano oo waddankan Hawiye soo dhisaayay baad 12 sano oo kale dib noo soo dhigteen, aad noo gadaal noo dhigteen. Marka ma rabno inuu dib dambe haba yaraatee nin Daarooda uu soo noqdo, uu waddankan maaragtay ii sheegay uu quwad ku yeesho mar dambe siyaasadda Soomaaliya. No, ma rabno. Maamul goboleedyadiina idinka badnaadaano, bartaas ku oodnaada. Waddankan waxaan rabnaa maanta kadib 12-kii sano ee aad dib noo dhigteen ninna soo saara baan u baahannahay, sababtoo siyaasaddii dibaddana waa naga burburiseen, tii gudahana waa naga burburiseen, dhaqaalihiina waa naga burburiseen, dad qaaliyana waa idinku tabaynaa. Marka waxaan idin leenahay Daaroodow, waddankan iyo Muqdisho intaad isku dhajinaysiin, maxkamadii adinka laydinku dili lahaa yaysan noqonin ee iskaga tagaan idin leenahay intaan oraxdu idin dhicin.
Waaya, macalimuu soo dhawow, macalimuu soo dhawow. Qolo maa tahay?
Daahirow, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, soo dhawow. Qolo maa tahay? Nooga bilow.
Waa dhowahay, hawiyahan ahay, nin Habargidirahan ahay.
Waaya.
Marka horta Farmaajo doorashada ma jooji karaa mase ma jooji karo? Waxaan u arkaa nin dhintay aad weli dabada ka afuufaydin, ma garateen?
Haye, armay jeesjees tahay.
Nin Nin qol ku dhex dhintay aad dabada ka afuufaydin, ma fahanteen?
Waayahay.
Daaroodaa xil qabanaya asuka degayaana iyagoo ul looga saarina ma jirto, ma fahanta?
Waayahay.
Dadkan yararkaa iska riyoonayo oo dani iyo ku riyoonayaan iska dhaaf. Waxaa weeye Farmaajona iska dhaaf, marxuum waaye, sax dabada laga afuufayo weeye oo meeshaan iskaga jira. Waad arkaysa hadda maanta wuxuu hor istaagay markii ra-iisul wasaaruhu yimidna wixii oo dhan waa dhulka isla dhaceen, ma fahamta?
Waayahay, laandheernimo maanta.
Raggii siyaasad Farmaajo raggii ugu dhowaayey ayaa horta la gediya baasha, ma fahamta?
Horta Rooble maanta waa laandheereeyey, saasuu u horloyaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiida ee Cabdikariin Guuleed, saasay u laafiyoon, yaana dili kara, bannaankay mareen maanta. Laandheernimo Maha Salaad iyo Jacfar watay dhigeen, waa la yaabay. Ninka la yidhaahdo Xaadoole waa la yaabay yah.
Abow, nin gurigiisa jooga iyo nin xabsi ku jira ismale. Horta ninkan xabsiga ku jira oo Farxaan Qaroole iyo rag lamida xoogaa ay mushaarka ka dhacsanayaan. Farxaan Qaroole hadda waa arkaysa ra-iisul wasaaruhu markuu yimid salaan uu saara, ciidamadiina waa ka wareejiya meesha, ma fahan?
Waayahay.
Anugu marka waxaan u arkaa inaad nin dhinta aad dabada weli ka afuufayda.
Maya, dadkaan ku jeesjeesaynaa, jeesjees baa liyaa dooda noocaana waa inaad barataa, oo waxaan rabaa inay aan ka duubno cod iyagoo dhahayaan boowe boowe hadda war buu baajinayaa, iyagoo dhahayaan berisaa u dhaho doodii xalayaa xasuusta, remember oso wori wori ho baa u saaraya.
Hadda waxay kuleeyihiin daniya aan la rabna, fiiri, daniya aan la rabnaahay kuleeyihiin. War dani Puntland u tali waaye, ma Soomaaliya u tali karaa?
Nin agaasimihii ka qaadi waayey, agaasimihiisi xil ka qaadi waaye, nin agaasimi Cismaan Maxamuud xil ka qaadi waaye.
Maya, fiiri, wuxuu yidhi surka adiga kugu yaal iyo madaxa soo naxsan yaa seef lagaa marin, caqligaa meel yar kaa surane. Horta nin qabiil u tali waaye ma qaran u tali karaa?
Nin Cismaan Maxamuud tali waaye, Cismaan Maxamuud jufadiisa.
Dadkan waaweyn meel.
Waayahay, Ciise soo dhawow, Ciise soo dhawow.
Sibaarkii laga keenaa lagu celsho.
Waa dhawa, waa dhawa, Daar Cabdulcalis, waa dhawa.
Qolo maa tahay Ciise, qolo maa tahay?
Nin Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Okay, laba eray ku dheh Farmaajo, laba eray ka dheh Farmaajo kuna dheh.
Nin dhintay oo macnaha oo soo naqa lahayna dabada ka afuufaysaan. Ninkaas waxa waaye nin dhiig lama ahan, waa dhintay waana galbayey, ma fahantay?
Waayahay.
Soo naqa maayo macnaha, maantana wixii ugu dambeeyey waa sameeyey, ma fahantay?
Waayahay.
Marka tan kalena waxaan leeyahay ninka dani meel fiiri gobolka dhina oo joogo oo celi waaye dadka joogo oo dhihi waaye lama eray. Aa maanta dhahayo madaxweyne aan usoo socdaa ma shaqaynayso.
Waaya, Calacaana soo dhawow, Calacaana, qolo maa tahay?
Waa dhawa, waa dhawa, Daar Cabdulla Calasow, waa dhowahay. Nin watar dadka waxaa u malaysaa doodaada inay ka baxbaxayaan, weliba dumarka. Dooda waxaa looga hadlayaa Farmaajo muxuu ka qaban karaa, ma hor istaagi karaa xildhibaannimadan, macnaha doorashada dhaceyso, mase meesha Hawiyii Daarood looguma hadlayo?
Waaya.
Marka haddii aan fikraddeena dhiibano, niyahow, waa la socotaa haddanba waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ciidankii meesha waa laga qaaday, xildhibaanadiina si toosay u imaanayaan, hoolkii shirkaa la wada joogaa. Farmaajona isku daygii u dambeeyey ayuu sameeyey oo jidgooye xalay asaga iyo taliyo Xijaar iyo cunugaan ay dhahayaan Farxaan Qaroole. Laakiin ra-iisul wasaarihii markuu dalka kusoo laabtay ayaa doorashada amnigeeda waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, ciidan uu wato iyo ciidamada AMISOM. Hoolkana waa lagu jiraa, doorashadana hadda way socotaa. Dairo, waxaa umalaynaa adiga xataa newska ugu dambeeyey inuu kuusoo dhacay. Doorashada hoolka lagu wada jiraa, shaqada waa socotaa, ma fahanti?
Waayahay, waxaan siinayaa Saypiana.
Waa ku salaam, Daahiro.
Seetaa, qolo maa tahay? Noo sheegay qabiilkaaga.
Inta Soomaaliya.
Salaamu calaykum, Abtidaay.
Wacalaykum salaam. Qolo maa tahay? Noo sheeg.
Naag Hawiyaha horta Abgaal.
Naagarta Abgaalaa tahay. Haye, ka war Xamar, ka war, laba eray ku dheh Farmaajo.
Anaga Farmaajo ma rabno, balaayo qabaa Ilaahay hanaga wado.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waaya, Jaamac yar, soo dhawow.
Waa dhowahay, Daahir Calasow, waa ku salaamay saaxiib sare, waa ku salaamay.
Laba eray ku dhe, laba eray ku dhe, laba eray.
Adeer, waxa weeye waa ninka la dhahaya Farmaajo meeshii lagu waday wuu ka soo noqday. Marka nin joojin kara shirkan hadda socda ma aha cawada. Una malayn maayo inuu soo noqon doono Farmaajo meeshii lagu waday maadaama uu ka yimid.
Waaya, ugaaska soo dhawow.
Haa, Daari Calisow, waa dhowaa inaad Farmaajo mana bixi doono insha Allah. Elboorka waxaa u taagan Jacfar Daal Geelac iyo Tato baa halkaas ku sugaayo. Doorashada haddii dhacdana halkaas baa lagu dilayaa, barta oo taagayahana lagu gowracaya.
Waa mahadsantahay. Amiin Siya, soo soco. Amiin Siya, soo soco.
Aa, waa ku maqlaya walaalkay, waa ku maqlaya, maqlay.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Aniga Sacad baan ahay, Sacad baan ahay. Ilaahu Farmaajaha nagu soo celin, waa ka ducaysanaa, waa habaaro qabe, waana hor istaagi doono, saasaan leeyahay.
Habaarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka addishee. Habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow, waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan.
Waa saas.
Halaagii Soobe iyo halkaad Qalbi Dhagax dhigteen.
Qof sheegtaa ma rabo, ma rabo.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa yahay. Bal waa dadkii ugu dambeeyaan soo qabanayaa. Shanta qof ee ugu dambaysa ayaan dooda soo qabanayaa.
Waxaanu Arrimaha Rooble uu wado iyo siyaasadda siduu
Safiyo Cukaash, haye. Safiyo Cukaash, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Marka hore, marka dambana Ilaahay Farmaajo sooma celinayo, waayo xaqii Soomaalidii dhiigga ku maqan.
Meeshii ugu dambaysa waa caawa oo ah doorashada guddoonka. Ma carqaladay karaa? Dad ma dili karaa? Xildhibaano ma layn karaa? Su-aashtaas wey. Shab soo qabso.
May, ma samayn karo, awoodna uma laha.
Markaa uu Farmaajo waa markaa Farmaajo waa marxuum.
Wuu socda, haa, khalaas, intahad waqtihaa uu yidhahdaa carabigu.
Mar haddii ayuusan caawa waxba qaban karin Farmaajo, fursad kale uma harin. Rafashadii ugu dambaystaa wey. Mar hadduu xildhibaanadii uu ku sheegay Garbahaarey hortiis lagu qalo, Farmaajo kaloo sii nool ma jiro oo laga baqo. Waa yahay.
Waa dhamaatay.
Waa yahay. Maslax jiro, Maslax, Maslax, haye.
Daahir waa ku salaam.
Qolo maa tahay, Maslaxow?
Soomaali baan ahay saaxib, Soomaali baan ahay. Anugu wax qabyaalada kuma jiro. Farmaajona waa guulaysanayaa, guul iyo gobonnimo.
Waaya, waa masab. Haye, maanka cadday, haye, soo dhowo maanka.
Aa, waa ku salaama Daahirow.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Naag Habar Gidir oo Sacadaan.
Haye, ka waran Farmaajo caawa? Awood ma leeyahay? Tabar ma hayaa mise waa laga guulaystay?
Maya, inta dambe uga jirtaa, qaarka dambe kani galbay ku kala mooye.
Kani galbay ku kala mooye ya.
Farmaajo dhaafe, nin dambe oo Daarood xataa nooma soo socdo. Kuwa abadan ii dacayeynay meesha ma malaaya lagu gadooya.
Kuwa dani maxaa leedaha? Laba kelmad haa ku tuurto.
Nimanka oo dani hadda iga daba wadow. Intii horaan Cabdilaahi Yuusuf baan aragnay. Marka nin dambe oo Daarooda daniyaa sheegaya, Daarood dambe xaaraan bay ka tahay. Nimankaa Dhulbaante ee waashayna waxaan leeyahay, walaalayaalow, annagaa Daarood ka fiican idinka. Saxan berihiisa iyo waxa idiin daran, maxaan ku dhaha, marduuf jaada. Wallaahi bilaahi si sharafaa idinku siinayna, anagoona idin gumaysanin, anagoona dadka noocaaya idin dhihin, anagoon kabaha noo tirtirana dhihin. Hawiye waa laandheero wallaahi. Beriiska sida dadka ay wax ula cunaan way yaqaanaan. Wallaahi karaamaan kugu siinaya, waxaad u baahan tahay, kursigaad leedahay karaamaan kugu siinaya, anoo weliba ku ixtiraamaya oo aan kulahayn ii soo cay hebel, hebel kale ii cay, ninkaa ii cay. Marka waxaan ku leeyahay sharafta ka raac laandheeranimo. Dhulbaanta waa idin jecela, ixtiraam baan idin taagaynaa iyo salaan, laakiin iska dhaafa waxaan aad caadaysateen, dhaqan xumadan iska dhaafa. Intaasaan leeyahay Dhulbaantan.
Micnaha ma Farmaajo la jiraan Dhulbahanto ayagu?
Haa, Farmaajo meel kasta
Ogaadeenku maxay Axmed Madoobe uga soo hor jeedaan oy Farmaajo u taageerayaan? Yaawe, waxa saas loo baabi'inaya. Cabdisaaqay waa maxay waxaas? Gabadha Absame ka soo bax.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
War Daahirow.
Farmaajo rajo ma leeyahay?
Malay maqlaan.
Farmaajo rajada meesha ugu fiican bay maraysaa, Hawiyana xilkaa ma dhiibi karo.
Marka idinka ogaadeenkiina Axmedoobe taageersanidiin ee wuxuu Farmaajo u dagaalamayaa Ceel Waaq, wuxuu leeyahay ogaadeenku xaquuqa male ay ku Jubbaland ku maamulaan. Marka idinku waxaa taageersantihiin Mariixaanka, soo maaha, oo Farmaajo aa u shaqaynaysaan ogaadeentiin?
Annaka meesha waa siyaasadaysan tahay, sababaha loo hayo uu ereyada uga dhawaajinayana waa sheeko siyaasadeed. Dee siyaasad markii la dhahana Daarood qof ku dhaama anigu uma malaynaya inuu adduunkan jiro. Midda kalena, Daahirow, meeshuu Dhulbahante uu taageero waxbaa ku jiro la fahan.
Waayahay, warkaasi waa kaa dhan yahay. Caawa ogaadeenka waxaa laga qorayaa inay farmaajaysan yihiin, soo maaha?
Waa wada farmaajaysannahay. Waxaan dhihi lahaa Rooblana xil looma dhiibi karo. Rooblo waa ninkii laba taraag oo Sacuudi Carabiya laga keenay intuu soo istaagay dhahay noo soo badiya noo keena. Ninkaa xil nooma qaban kara anigu umalaynaya.
Caawa laakiin Farmaajo waa laga adkaa, saa mula socotaa?
Maya, sheekada waa la socdaa, laakiin waa iska siyaasadaysan tahay.
Waaya, Sahruuja B, Sahruuja B, haye, Sahruuja B. Calaykum salaam. Codkaada kor u qaad, qolamaa tahay? Yah, waaya, gabadha la maqli mayo. Xuseen Bisbaas, haye.
Waa ku salaam horta adeerkayga qaaliga ah, adeerkayga qaaliga, waa ku salaam Daare Cali Sow. Farmaajo joog waa diiday, joog waa diiday, laakiin caaway ragnimo rabtaa.
Waaya.
Waa aragtay Sheekh Xasan Sheekh, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey oo Jacfar wuxuu sameeyey oo Rooble wuxuu sameeyey, waa aragteena umaleeha.
Waa aragnay.
Meesha Xamar inaan aniga leenahnay maanta dad waa tusnay.
Waayahay.
Haddee hadda sheekadana gabagabeen oo maraysaa, insha Allah waxaan rajaynayaa, aadaad u rajaynaynaa.
Waxay ku jiraysaa qadka Cabdikaafi Axmed baan siinaya. Cabdikaafi, haye.
Haa, adeer, filada maanta ugu dambeysa Farmaajo abadaha ugu dambeysa uu ku hoydo. Marka insha Allah meesha ka imaado, gobolka ka imaado.
Iyo Cabdishakuur Cali Mire waxaad leenahay wax ka qaadayne Hawiyow tashta fadara iyo fadaradu dhashay.
Maxaa tiri? Noogu celi, noogu celi. Meelay Kulajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire joogaan Hawiye waxba ka qaadi mayo.
Ahey.
Haye, wiilaa kuu jawaabaya. Cabdikaafi aawey? Ma ka baxay qadka?
Daahir Calasow, kollay faa'iido ma lihide, caawa ogow wixii dhici doono.
Haye, halkaas noogu jir, wiil kuu jawaabaan kuu raadinaya, halkaa ku jir ducaa qabe.
Halo, mayla maqlaa?
Waa ku maqlaa.
Walaalow Daahirow, waxa weeye
War hadda Cabdulaahi oo eber wey. Haye, may maqlaysaa Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamuud?
Waa ku maqlayaa Daahirow. Horta dadka siyaasadda ku haftay anigu jawaabi maayo. Dhalinyarta ah siyaasadda waxay u baahan tahay itikis iyo qodobo. Farmaajona 30 sano oo kaamila oo soo socda baanu ku hayn doonaa fiilada insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Nin Dhulbaanta halkay oo Dhulbaanta wuxuu taageeray wuxuu wataba way ku haynayaan.
Waaya, Flyboy soo dhowow, qolo maata Flyboy?
Aniga Habargidir Sacad.
Ninkaas u jawaab, laba eray ku dheh.
Wuxuu leeyahay ninka ma maqal.
30 sano Farmaajo waa sii joogayaabuu ku yidhi.
Asoo dhabayacaam inuu Farmaajo Xamar ku hayn kara miyuu mooday?
Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, asaga anaa ku haynayo ku leeyahay.
Meeshaan doorashaa dhacayso, waxay Hawiye rabaan waxaa ahayna soo bixi maayaan, walaa madaxweyne hadduu yahay walaa baarlamaan hadduu yahaba. Hawiye waxaysan rabin iyagaa yaqaana meeshay la aadayaan, soomaada garan.
Wayna kaa soo dhowow, wayna kaa soo dhowow.
Dadka qabaa'ilada kala sheeganayo beenta, micnaha fiiri, qabiilada kala sheeganayo beenta ayaana warkooda ku dami, ku dami, ku dami, waana furaya oo ku salaamaya.
Waaya, wayna kaa soo dhowow. Ladanay soo dhowow, ladanay soo dhowow, ladanay soo dhowow.
Ay, salaamu calaykum Daar Cabdulcalasow.
Haye, dooda waa maqlaysaa, dadkii ugu dambeeyaa taa gabagaba weeyahay, maxaa ku soo xiraysaa?
Waa dhawahay Daahir.
Haye, dooda Farmaajo tabar ma leeyahay, naf buu ku hartay Farmaajo?
Waxaan kusoo xeraa Daahir. Cawada bilada ku jiraa, beri subaxiina waa laga musaafurihaa.
Waa la musaafuriha miya?
Aa, subax ma noogu jiraayo, waa musaafuriheena, nin Daaro dambe ma rabno.
Haye Faa'isa, waa maqlaysaa? Waa ladan Faa'isa, waa maqlaysaa?
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay.
Haye, dooda hore u galo, codkaaga kor u qaad, waa gebagebo.
Dooda waxaan leeyahay Farmaajo meesha waxba kama ahan.
Waayahay, ee qolo maa tahay adiga? Qolo maa tahay, Faa'iso?
Gabar gaal jecel oo dheeraha ahay, Daahir.
Ladan yaa tahay adigu, Ladan? Faa'isa, Gaaljecel miyaa tahay?
Aniga naag waxaa ahay Harti Abgaal, Harti Abgaal heebsbaaw.
Banaankaas adiga aboo gaal jecel.
Waaya, Bilan Barwaaq yaa tahay? Bilan Barwaaq adigu yaa tahay?
Bilan Barwaaqa waa naag Xawaadlaa oo Cali Madaxweyne.
Laa ilaaha, maxay laandheer meeshuu maraya Harta Abgaal iyo Gaal Jecel iyo Ilaahay kuma samadiiday Xawaadle, Cali Madaxweyne, Cuur Cuure. Haye Bilan, maxaad dhahaysaa?
War waxaan leeyahay horta dhibaatada annaga Farmaajo reer Hiiraan haddaan nahay dhibaatada noo geystay midaan kasoo qabanayno maahe, derbigan darba ku qabaynaa.
Waxaan la yaabay Hawiyuhu miyaa tiro badan mise anaa mooday? Intaan dooda wado waxaa soo gelaya oo dhan aan tirikoobayey, majoritigu waa Hawiye, tiro yar baa ii soo gelaya qabiilada kale. Hawiye tiro badiida, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal faatixada noo aqriya.
Dee Hawiye yaa badiyey, yaa wax ka qaadi karo?
Waayahay, hal daqiiqo waxaan siinayaa Ladan, hal daqiiqo waxaan siinayaa Ladan inay ku socoto ama nus daqiiqo. Ku soco Farmaajo.
Anigaa ku soconaa.
Alxamdu ala shukrillah, maanta qof Hawiye inuu Ilaahay iga dhigayaan ku mahadiyaa, koow dheh.
Kow.
Marka Farmaajo ilaa Farmaajo iska daaya, nin Daaroo dambe inuunu madax noo noqonaan go'aan ku gaarnay. Qoray baan qaadaheynaa, qoray.
Waayahay, ku soco Faa'iso. Faa'iso, waktigaaga qaado.
Ay, waqtiga qaada mudii gala. Horta Farmaajo waa u dhamaatay, ma fahantay?
Waayahay.
Waqtigiisa wuu dhameeyey.
Waaya.
Wuxuu isagaa waqti iska beel dareeyey, maxay ahayd, waqtigiisa wuu dhameeyey, intaana kusoo ekaayey, ma fahantay?
Waaya.
Hawlahan hadda noo socdo markaa inoo dhamaatay, doorashada ayaa hadda noo socoto markaa inoo dhamaatana.
Anaa saaran dallana waa.
Dembiyadii dalka asaga iyo dadka aan u haysanaa.
Waaya, Foos Cabdikariin, qolo maa tahay adigu, Foos Cabdikariin?
Naaga Hawiyaha oo Abgaal Ismaalo Ceesla Cadde.
Gabar Waceesla Cadde, soo dhowow. Allah, Hawiyu waa laandheerayaal tiro badan Hawiye, maasha Allah. War kaa soo qabto waa Hawiye, maxaa dhacay? Ku soco Hibo Geelna, bal aan fiiriyo. Geelna lama baxaan Hawiye, laakiin waayahay, aan soo qabto, ku soco.
Insha Allah naguma soo noqonayo Farmaajo iyo qurunkiisa. Asagoo tin la'aanoon soo galay, haddana asagoo tin leh naguma noqonayo. Tintana waa ka xiireena insha Allah.
Tabar ma leeyahay? Tabar uu caawo uu ku hor istaago doorashada socota? Waaya, Safiya Cadday, soo dhowow.
Haye, haye, haye.
Waa dhowaa Daar Cabdulle Cali, soo ii waran ina Maxamuud Ciise Naale, waa ii waran.
Ina Naale, see tahay? Naale ihire Maxameda.
Haa, maxaa telefoonka iiga qaban weysa, Daahirow?
Waa kaa qabanaya, waa arkan, waa soo wacday, safar baan ku jiray. Ii waran, ii waran, ii waran. Haye, hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Waxaa laba kale FIFA Hawiyaan kale, hal iyo laba waxaa kale ha noolaada Hawiye, muxuu ahay asagana Daaroodkan ha dhaco.
Farmaajaan ka hadlayna, Farmaajo ka war, Farmaajo.
Farmaajo waa og tahay, Farmaajo dhibkoo u geysta Hawiye, Allahna dhaafiyo.
Waa yahay, Hawiye waxaa le horta marka hore maasha Allah, waa qofkaan soo qabtaba Hawiyow noqonayaa. Dadkii waxaan qiimeynaya dadka maalinta doodaha ka qayb geliyay yihiin. Maanta qabiilkaan weydiiyey, dadka Hawiye wada noqdeen. Bal gabadhaa ugu dambaysaan siinayaa. Waxaad fursad u heshay gabadha ugu dambaysaa tahay Cayuuni ay u qoran tahay. Cayuuni, qolo maa tahay?
Hay, waa ka deganaa, Daahiro.
Aniga naag Hawiyaa baan ahay oo Abgaala oo Waceysla oo Macalin Dhiblaawa.
Waa ka haddaba maxaa laga qaban karaa? Haye, laba iyo hal ka dhe Farmaajo.
Waxaan leeyahay horta hore waxaa u hambalyayhayaa ra'iisul wasaaraheena qaaliga Rooble. Waxaan leeyahay isha cadowga iyo isha nacabka kuma hesho.
Waa yahay, waa yahay.
Hawiya oo landheera oo habar gidira baa tahay oo sacda.
Hore u socaan leeyahay. Hadda bacdii oo ku xaaraa odayg wax sheegi maaye, bacdiisa hala aasto, maxaa la dhahaya, meeshii Galbahaaray hala aasto bacda xaar kale.
Waayahay, bal.
Insha Allah dad kalaa siinaa, maca salaama.
Haye Safiya, gabadha Maxamed, haye Laandheere, ka soco. Ee waaya Dharbaaxo, haye Dharbaaxo, Dharbaaxo yaa taa qolamaa taa waalow?
Horta yaa tahay dhehna, ninka ii saaran waa Gaar Haye, waa abwaan Gaar Haye, waa ninka Majeerteen oo doobiyo afraxinyoodka ii saaran niyo.
Marka Majeerteen baa tahay.
Saleebaan oo Bicidyahan Cali oo reer Fiqiya ee koodhe.
Kow.
Kula soo celiyo nin Cali Saleebaan oo Bicidyahan Cali oo reer Fiqi ee koodhe, ninka kula hadlayo.
Waaya.
Kismaayood ee koodhe.
Waaya.
Oo aa kuu sheego, Farmaajo Deni qofka qaadanayo, ana waxa waa labadeeda garab waaye. Daarood inay ka dhex baxda mariw madaxda Daaroodaa rabaa inay qaadato. Hawiyow, shurun shurun baa tihiin, wax ma taqaaniin, aqoon ma lihidin, cilmi ma lihidin, hanti ma lihidin, madaxweynenimadoo ku ordaysiin qofna siinaya mala gooni.
Magacii baa kari weysa, aan kuu soxo magaca reer Kismaayaa tahay, Cakuya Reewaamo.
Nicimo Jokeraa kaa oysiisa, ina Cigalaa kaa.
Dhegayso, dhegayso, Dharbaaxshow, Dharbaaxsho, Dharbaaxsho.
Gabar Daaroodaa kaa.
Dharbaaxsho, Dharbaaxsho, maqle.
Hee quraxay, abaa macaan, hee ninkeygii dhe horta nin.
Dharbaaxsho, Dharbaaxsho xitaa ma kariyo, wuxuuse karinba magaciyo kari waaye magacii sharashuur xitaa ma yaqaanee. Shuba shuba waa ti waa Reewaamood, Reewaamo ma karaa waxbara.
Waa handikaaf.
Reewaamo de iska saas waaye, Reewaama liyaa.
Asoo daba dhacaya caa moo dad wax ka sheega.
Cadaani, haye.
Waa ku salaama Daar Calisow.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Nin liblaawa ma fahantay, nin waa isla cadaa waaye.
Waa Waceesla maata wani Waceeslu waa ku badan TikTok, waa idinkaa iska leh.
In badan waan kusoo raadiy, waa iga qaweysa, dib baa u sheekaysan doonaa, dhib male saaxiib. Odayga wuu baxayaa, odayga inuu baxaya asagana wuu ogaay. Odayga anaga hore waxaa ugu sheegay, waxaan dhahay guddoomiyaha Gadaha iska magacaabin, ilaa haddaa magacaawdo adiga booskaagi waay, ninkaas uusan kaa buuxin. Waxaa dhahdaa guddoomiyaha kumeel gaarka sii dheh. Marka odaygan guddoomiyihii Garbahaarey asagaa magacaabay iyo Gado iyo meeshuu aada asagaa yaqaan, ma fahantay? Anaga marka haddaa ra-iisul wasaare nahanay, waddankan annagaa xukunno oo madaxweynaha ridayna. Haddaa madaxweynahana 15 ra-iisul wasaare baan ridaynaa, isla anigoo madaxweynaha badan waxaan qabanaynaa doorashada, ma fahantay?
Waaya caraysan.
Odaga caawa wuxuu
Waaya caraysan sina caraysan, haye.
Haa, aniga waxaa naag Hawiya oo Habad Gidir oo Sacad Siciida.
Waryaa idinkaa iska lahaa Waceeslaha, sacadka iyo cayrku waa ku badan yihiin beesha, waa maxay maqaadim idinkaa iskale TikToka? Maasha Allah.
Waa roobleysannahay.
Ku soco, haye, laba eray ku dhe.
Haa, aniga waxaan dhahay horta Farmaajo warkiis waa dhammaatay, Allah u naxariisto, siyaarada ha dhigtaan ciddii Daarood ahayd, ma garatee?
Waayahay.
Waxaan kaloo dhihi lahaa madaxweynenimada kaleeto soo socota in la siiyo Majeertaan, because Daarood dowladnimadooda ayagaa isku gumaysta, Itoobiyaanka isku dhiiba, Siyaad Bare xaniyuhu ka jarjari jiray. Ha isdhameeyaan ciddaa awalba doon baa keentay, ha naga dhammaadaan. Marka Hawiyo annagaa tashan doono, Soomaaliya annagaa u hari doono.
Waaya, Ibra, Ibra sii, Ibra ka darba, Ibra.
Haa Daahiro, waa nin waa dhawaa saaxib.
Qolo maa tahay?
War nin ceer ayaan la saaxib.
Maasha Allah. War maqaayadaba idinkaa iskale, maxaa ii dhibaysiin marka maqaayadan idinkaa iskale?
War waa aragtay, war ninkii xalay ninkii taliya ahaa waa aragtay oo Xijaar laha shaqada waa laga joojiyey. Waatuu dhahay ma la qabanayo doorashada, hadda waata doorashada socoto. Niyahow dad yaratiin adresatiin iska baxa oo doomiin iska raaca, haddii kaleeto sida awooga ah waxaa ku dhimanaysaa Nigeria meesha lahay.
Musqul dhexdeeda ku dhimanaysaa meel musqul. Remember 1991, remember.
Ethiopia ku dhimanaa, Ethiopia ku dhimanaa asiga.
Remember also worry worry 1991.
Madaxweyne Daarood oo Soomaaliya ku dhinta waa la waayay.
War hadda maqaayadda TikTokaba idinkaa lahaateen, qofkaan soo qabtaba hadduu Hawiya maxaa sameeyaa marka anigu tolkayow?
Ha iska yaacaan, ha yaacaan, way sii dhammaan rabaan, wax yar baa ka haray.
Marka maqaayadan waa maqaayad Hawiye miyaa leedihiin?
Maqaayadan waa maqaayad Hawiye oo Soomaaliya noo Daaroodiya.
Bal aan fiiriyo gabar kale oo Nasro Xuuti ay u qoran tahay, sir waa Daaroodaa soo qabanaya, bal say laba erey idiin dhahdo, haddii kale saan waa cuqubo.
Daahiro, Daahiro, Cabdirashiid xidigan hala siiyo guddoomiyaha baarlamaanka, hala siiyo madaxweynahana, Raxaween iyo Hawiyaha kala qaataan, Raxaween ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waay Nasro Xuuti, Nasro Xuuti, ma maqlaysaa?
Waa ku salaam Daar Calisow.
Qolo maa tahay?
Waxaa naag habiya oo ceslacdaa.
Hadda marka anugu maqaayadaha waa Ceesle iyo Sacadi Cayran ka shaqeeya, ilaa qaadir weye.
Anagaa iskale, anagaa iskale maqaayadda, anagaa leh.
Dee marka qofkaas soo qabtaba taan lahaa waa war waad iwaalaysaa.
Maqaayadda maqaayadeena.
War waad iwaalaysaa.
Maqaayadda maqaayad habiyi waaye.
Waxaan leeyahay dadku maxay kaga ooyayaan? Ilin maqaayaduba idinkaa TikTok iska lahaado, ciddii wax iga sheegtay commenti baa dabta uga qaadaysaano.
Anagaa iskale hadaa habiyanahay.
Yaa maasha Allah, Allah yakhali. War maasha Allah baa idin leeyahay.
Afar afarta irir ee Soomaali faqashaa ku saa'iday ka saara waayo sheekada maanta.
Marka
War maanta waa anigii doodii wadi iga yaabiseen. Hawiyow, Hawiyow, raalli naga ahaada, waa idinku qaldannay haddaan naha beesha Faqash, haddaan naha waa idinku qaldannay, raalli ahaada. Intaa doodii aa noo joogto, hal kelmaan siinayaa Caraysan, hal kelma waxaan siinayaa Ibra, hal kelmana waxaan siinayaa gabadha la yidhaahdo Nasr Xuuti. Hal kelma ha ku hormarto Caraysan, ka hormar.
Haa, aniga waxaan halkan ka sheegayaa Farmaajo dadka durduran oo autismka qabo inuu yahay ninka, saas baan u arkaa.
Waa yahay, Ibra, haye.
Hordhac buu yahay, ummadaas hordhac u yahay.
Ha, hortani waxaa dhihi lahay waa ujeedaa, maxaa lahaa wasaaraddii warfaafinta ninka haysto waa soo waxaa waaye waa Roble. Ninka musqul ku dhex xiran yahay, xaggaasaa TV musqusha TV u dhex yaalaan oo kala socda oo wax kasoo war saxaabad kasoo saaraa, ma hadlo. Haye, maxaa lahaa, ma la arko. Marka niyo Roble waxaa leeyahay inta Soomaali weyn waxaa leeyahay hambalyo, wadankan anagaa iska leh, dadkaasna waxaa waaye doontii lagu keenay saarniyo.
Waa yahay, Nasr Xuuti, haye.
Farmaajo waxaa leeyahay naf daalanaa wadaaheena soo dadkii dalkii lahaayaa joogo.
Waa mahadsantihiin. Anigana waxaan leeyahay Hawiyow waa cabsi cabsi baa ii shideen.
Ka hooyo beledka.
Hawiyow ka kuuyaa tihiin, Hawiyow filim cabsi cabsiyaa ii shideen. Waa mahadsantihiin jaalla Hawiyaal, waa ay waasheen. Aniga iminka qofkaan soo qabtaba Hawiye ugu noqdo maanta. Doodina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa si toos igala socoteen barta TikToka aan ku leeyahay, ee YouTube-kayga, Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo websiteka waagacusub.com. Waa Daahir Cabdulla Calasow Rooblagaadaala odin leh. Carruurta naasaha hooyada way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.